Dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday in wadamada Bariga Dhexe ay baaciyaan ciidanka militariga ee dalka Maraykanka, haddii kale ay u diyaargaroobaan in ay khasaaraha soo socda maalinta 16aad ay noqoto mid ay iyagu mas-uuliyaddeeda qaadaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Kuwait ayaa sheegtay in gantaalihii ugu dambeeyey kusoo daadanaya xarunta ciidanka Axmed Al Jaabir ay saddex askari ay dhaawaceen. Afyeen u hadlay ciidanka militariga iyo waaxda gaashaandhigga ee wadanka Kuwait ayaa sheegtay in ay weeraradu weli ay sii socdaan. Arrintan ayaana cirka kusii shiraraysa marmar ka dambaysa, iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Mareykanka madaxweynaheeda Donald Trump uu sheegayo in uu joojiyey dadaalada dhinaca xabad joojinta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dib loo dhigay dhammaanba dadaaladii dhinaca joojinta dagaalka ay wadeen qaar ka mid a wadamada caalamka. Iiraan ayaa dhinaceeda iyadoona goorsii horeysay sheegtay inaysan rabin wax xabad joojin oo dhinaca Mareykanka ka timaada iyo Israa'iil ilaa iyo iyagu ay danaystaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan jirin dadaalo oo isagu hadeerta uu rabo oo uu dalbanayo oo in colaada la joojiya, wuxuuna sheegay inuu door bidayo sii socoshada xabadda. Ma gebi ahaanba daneynano hadeerto in aanu sii wadno waxa uu ugu yeedhay ilaa iyo inta howlgalku uu noqonayo mid midho dhala, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay hadeerto maya hadeerto, waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka saraakiil ku dhadhow in labaduba ay aaminsan yihiin in howlgalku uu noqdo mid sii socda. Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in uu noqdo hogaamiye adag, sidaa daraadeedna ilaa hadeerto ma muuqato, ayuu yidhi, tallaabo lagu joojinayo ta walow ee Iiraan ay muujinayso inay hadasho. Hadeerto Operation Epic Fury wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta markaasi uu sharadka naga dhammaanayo. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa waxaa kasoo xigtay wakaalada wararka ee Reuters. Dhinaca kalena, madaxa ugu sarreeya amniga qaranka wadanka Iiraan Cali Larijani iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Cabaas Araghchi ayaa labaduba sheegay in aysan haba yaraatee dooneynin wax nabada, walow goortii horeysay la sheegay inay labadooduba xidhiidh la sameeyeen dowladda dalkaasi Cumaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa goorsii horeysay sheegay in wadahadalada noocaas oo kale ah ama danayn Iiraan ka timid oo saas oo kale ay jirto, laakiin Iiraan ayaa beenisay hadalkaasi. Markuu soo baxay daqiiqada kadib, dowladda Iiraan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka ugu dhow, ugu baaqay inay iska saaraan ciidanka Mareykankana gobolkooda ay ka saaraan. Wadamadiina ka eriya ciidanka Mareykanka haddii aad dooneysaan inaad gebi ahaanba aad ka badbaadaan dagaalka sii xumaanaya, ayuu yihi Araghchi. Hadeerto dowladda dalka Mareykanku waxa ay baryaysaa kuwa kale, xataa Shiinaha, in ay gebi ahaanba ay caawiyaan oo ayna ka caawiyaan Hormuus. Kaalay naga caawiyo, ciidan noo soo dira, ayay baryaysaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in baryadan gebi ahaanba maraakiibta dagaalka soo dira Shiinaysow ay tahay mid qaawisay Maraykanka, ayuu yidhi Cabaas Araghchi, taasoo muujinaysa in Maraykanka lagaga adkaaday, ayuu yidhi, dagaalka. Haddaba Iiraan waxay ugu yeedhisaa wadamada walaaladeena ee aynu deriska nahnay, iska eriya, ayuu yidhi, soo duulayaasha shisheeye gardaroolayaasha ah, gaar ahaan, ayuu yidhi, kuwan waxaa keliya ee ay daneynayaan waa danaha Israa'iil, iska caydhiya. Sidaa daraaddeedna xilli ayagu ay baryootamayaan iska eriya, ayuu ku celceliyey. Hadallada saxaafadda ee kulkulul ay isdhaafsanaya dhinacyadu ayaa macno u yeeshay dagaalka dhinaciisa kale, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu yahay nin isagu mar walba afayeen isku ah oo aan gambanaynin. Marka laga hadlayo Donald Trump, hadallada kulul ee uu gamayo ayaa muujiyey sida ay marmar ka dambaysa dagaalku u galay kaalmo dhinaca saxaafadda ah oo haba yaraatee aan la isku joojinaynin iyo sida ay usii qalaadhahay arrimaha gobolka ka taagan. Tii oo ay sii dheer tahay ayaa la yidhi sheegashooyinka trabeelka ah ee dhinacyadu muddo midka kale uu leeyahay annagaa wadana iyo annagaa wadana, laakiinse waxaad moodaa inay hal point ay heshay xukuumadda Tehran, taasoo sheegaysa in madaxweyne Donald Trump in uu ku booriyo wadamada ay ka midka tahay Shiinuhu soo diritaanka maraakiib dagaal oo ka qayb qaata markaasi wax loo arki karayo markaasi galbinta maraakiibta shidaalka sida ay noqon karto, ayaa layidhi, arrin kale oo Iiraan point u noqotay. Iiraan ayaana sheegtay in aysan wax iska dhacay aysan ahayn in Maraykanku uu Shiinaha oo ay cadow iyo weliba loolama wada yihiin uu weydiisto soo dirista maraakiib dagaal wax caadiya, laakiin waxay ku tilmaameen in ay tahay meel la isgaarsiiyey xaalad ahaan. Iiraan ayaa dhinaca kalena sheegtay in dowladda dalkeedu ay maamuli doonto ayadu gacanka Hormuus. Cali Reza Tangsiri, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee badda ee wadanka Iiraan, ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan ay gacanka maamusho. Annagaa maamula, qofkaanu doonana annagaa u furna, kii kale annagaa ka furna, ayuu yidhi Tangsiri. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda dalka Maraykanka in ay gebi ahaanba warar been abuura oo ah ciidankii Iiraan ee badda ayaan burburiyey ayay faafinaysaa. Maraykanku been ayay ka sheegayaan burburinta maraakiibteenna.
Gaar ahaana been ayay ka sheegeen inay maraakiibta gelbinayaan, sidoo kalena waxay hadeerto ay weydiisanayaan dalalka kale taageero. Tanoo dhan ayaa muujinaysa in Trump uu been u sheegaya shacabkiisa, ayuu yidhi. Gacanka Hormuus oo isagu dhululuq ahaan gaaraya 24 nautical miles oo khilaadii 40 kilomitir kala jiidan ayaa waxa uu yahay gacanka isku xidha the Gulf of Cumaan iyo gacanka Hormuus, gacanka loo yaqaano Khaliijka, loo yaqaano marka Fariska, waxaana uu yahay kan ugu muhiimsan. Waa dhululuq yar oo istaraatiijiya, halkaana koono kasta waxaa qori dable kala fadhiya Iran. Dowladda Urdun ayaa iyaduna ku tilmaantay in weeraradii ugu dambeeyey lagu soo qaado wadankooda ay ahaayeen kuwa loogu darraaday, waxayna sheegeen 79 gantaalood ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay kusoo dhacayeen, kuwaas ay ku tilmaantay inay marmar ka dambaysa ay ahaayeen kuwo qadhaadhinaya xaaladda. Si kastay noqotaba, hogaamiyaha wadanka Iran Ayatollah Cali Khamenei oo isagana ay ku socotay dacaayaad tirapeel oo ka imaanaysay dhinaca Maraykanka, gaar ahaan xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo sheegay ninkaasi in uu la heetinayo dhaawac, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkoodu waxay sheegeen in uusan waxba qabin, isla markaana uu caafimaad qabo, si caadiyana uu danihiisa iyo shaqooyinkiisa awaamiirta kala dambeynta iyo sidoo kale fariista waajibaadka qaran uu usii wado. Waxay u egyihiin dhinacyadu inay marmar ka dambaysa muddo mid kale uu sii sheegayo libaysiga ay libaysanayaan, waxaana u egtahay inay tani ay kor usii qaaday, ayaa layidhi, gebi ahaanba dagaalka in uusan ahayn kan gacanta ee sidoo kale ka afka uu qeyb uu kasii yahay. Dowladda dalka Iran waxaa loo arkaa markaasi mid ka mid a, ayaa la yidhi, in ay ku jirto marxaladihii ugu waaweynaa ee taariikhiga ahaa, iyadoo doonaysa in ay qirto hal, inay xaqiijiso hal arrin oo ah in aysan wadankeedu haba yaraatee uusan ku jirin, ayay yidhahdeen, markaasi khatar ama gacan cadow, tii oo ay sii dheertahay markaasi hanjabadaha tirabeelka ah ee dalka Maraykanka ka imaanaya iyo dhinacyada oo marba ka dambaysa sii adkaanaya. Isku soo wada duuduubo, haddaba dhinacyada dhinaca ugu waaweyn ee dhinacyadu isku hayaan waa shidaalka iyo qiimahiisa, waxaana madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday in weerarada ugu culculus la sameeyo Sabtida iyo Axadda. Sababta Sabtida iyo Axadda madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday in weerar la qaadana, dadka qaarkood waxay ku sheegeen in haddii ay suuqyadu sii xidhma, maadaama suuqyadu ay xidhan yihiin, inaan la ogaanin xogta dhabta ah ee burburka khasaare ee weyne dhashay, sidaa daraaddeedna dhaahin kasta oo ku timaada suuqa ay timaado maalinta Isniinta iyo wixii loo gaadho. Welise waxaa soconaya dadaalo kale iyo dacaayado waaweyn inuu madaxweyne Donald Trump uu dalalka qaarkood uu weydiisto taageero dhinaca maraakiib dagaal inay soo diraan. Iyadoo lafteeda Iiraaniyiinta ayaa waxay u noqotay yididiilo hor leh. Dad badan oo Iiraaniyiina ayaana ku tilmaamay in Maraykanku maanta uu u qayshado ama uu dhaho Shiinaha iyo Hindiya iyo Jaban iyo Koonfurta Kuuriya, kaalaya soo dira maraakiib dagaal oo gelbista markaasi maraakiibta shidaalka gelbiya oo gacanka dhaafiya. Waxay kaloo meesha cawajtay hadalkii caddaa ee madaxweyne Donald Trump ee ahaa saddex fariimood oo kale ah: waanu burburinay ciidankii badda ee wadanka Iiraan, sidaa laajigeedna ma awoodaan in ay qasaan ama ay khalkhal geliyaan habsami u socodka gacanka Hormus. Ta labaadina waxaa weeye mid kasii daran oo ahayd sheekadii ku saabsan in madaxweyne Donald Trump uu koriga hoosba uu u lahaa waanu wiiqnay, sidoo kalena waanu joojinay diyaaradihii droneska iyo gantaalihii ballistic missileska ahaa. Ta saddexaad ee ugu sii darana waxaa weeye in uu lahaa waa annagaa galbideennaba oo galbis annagaa ku hayna maraakiibta, sidaa daraaddeedna dhibaato arki mayso. Intaasoo waa qayooday.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caan baxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bushaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.